Wufuud kala duwan oo uu hormuud u yahay gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Mawlid Guhaad oo maanta soo gaaray magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Wafdiga waxaa garoonka kusoo dhaweeyay maamulka gobolka iyo kan degmada, saraakiisha ciidanka, odayaasha dhaqanka, ururka haweenka, dhalinyarada iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Diini iyo qaar ka mid ah maamulka degmada oo kelmado soo dhaweyn ah ka jeediyay
Maanta inayna soo gaareen wafuud heer caalamiya, senatarkeeni Mawliid, waxaa kaloo la socda generaalka, Generaal Kaalmooy aad taqaaniin. Wafdiga waa dhan yihiin, musharaxiin, xildhibaanyaala buuxa. Waxaa sharaf noo inaan senatarkeena soo dhoweyno, generaalkana aan soo dhoweyno oo ku-xigeenka qaybta ah, aynala joogaan, nagala qayb galaan rayraynta iyo farxadda. Waxaanu maraynaa xilligii ugu farxadda badnayd, doorashadii aan wada sugayna ay ka bilaabatay Garbaharey, aan shaacintoodii xalayta la fasaxay, haddana civic society-gii iyo shirarkii iyo hoolalkii lagu dhex jiro.
Wafuud fara badan ay noo timid maalmahana ay socdeen oo Senator Mawliid uu ka mid yahay iyo generaalka abadulaha qaybta iyo wafuud kale oo musharaxiin leh iyo maaragtay wafuud kale. Waan soo dhoweynaynaa haddaan nahay maamulka degmada Garbaharey. Waxaa noo bilaabanaya doorashooyinkii aan maaragtay wax badan ku soo taamaynay inay Garbaharey ay ka qabsoonto, oo maanta aan u taagannahay inay qabsoonto. Insha Allah wayna qabsoomaysaa. Waxaan leenahay Senator Mawliid, ku soo dhowow degmada Garbaharey iyo howlihii kale oo maaragtay aad u timid iyo deegaankaadii. Jenaraal, sidoo kale ku soo dhowow. Waxaan ku soo dhoweynaya kale musharaxiinta u timid in maaragtay u tartamaan kuraasta.
Senator Mawlid Guhaad oo ka hadlay safarka uu magaalada Garbaharey kusoo gaaray, iyadoo la filayo in doorashada 16-ka kursi ay ka bilaabato magaalada Garbaharey, isagoona sheegay in qeybaha kala duwan ee guddiga doorashooyinka iyo bulshaduba uu kulamo kala duwan la qaadan doono.
Ilaahay baa mahad leh. Waa ildoogsi. Waxaan ka mid ahay mas-uuliyiintii matalaysay Jubbaland, ku matalaysay shacabka Soomaaliyeed baarlamaanka iyo dowladda dhexe. Socodkaygan wuxuu qayb ka yahay inaan xaqiijiyo xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed ee deggan gobolka Gedo, gaar ahaan degaan doorashada Garbaharey, inay helaan matalaadooda dastuuriga ah. Waxaan markhaati ka ahay oo aan indhahayga u jeedaa xasilooni aan caadi ahayn. Insha Allah hawsha intaa wixii dhiman dib baan guddiga doorashada iyo maamulka iyo odayaasha iska waraysan.
Robler Cabdirawal Africa, Raadiyo TV-ga Saab, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.